Dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaanka Laanta Buuro ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Laanta Buuro, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku waramayaan in inta uu dagaalku socday ay ciidamada howlgalka ATMIS madaafiic ku garaaceen dhinaca uu kaga yimaaday weerarka Al-Shabaab, balse aan weli la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in cabsi xooggan ay soo wajahday inta uu dagaalka socday, iyagoo ka baqdin qaba in ay waxyeelo kasoo gaarto, balse ay ka badbaadeen dagaalkii ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaara deegaanka Laanta Buuro ee gobolka Shabeellada Hoose, dad xoolo dhaqato ah ayaa sheegaya in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo ganacsiga uu yahay mid caadi ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.